Heestii u dambeysay ee Ilka Case waxaa ku jirtay "Ogaadenow gala dagaalka". Bal ila dhegeyso. Fardowliyow gala dagaalka. Ma Sharma Boy baan dagaal la galnaa markaa, Ilka Casow?
Ronaldinho ilka dheere ninkii yidhi buu ahaa, hal waxbaan kubad ka samaysan waaye, kubad aan darbeeyey ayaan odhan waayey kaalay oo iisoo noqo, iyadoon yani ruux yani kaalay camal iisoo noqo, iisoo noqon weyday, laakiin si kasto banooni waan ka yeelay. Yani wuxuu samayn jiray wax caadiya ma ahayn. Maantana wuxuu qirsan yahay Cristiano Ronaldo inuu yahay laacib legend, inuu qirsan yahay. Marka Ilka Case haddii uu 20 sana rapka soo hogaaminayey, Sharma Boyna hadda uu soo baxay, Ilka Case waktigiisii buu soo qaatay, Sharma Boyna waktigiisii buu haystaa. Labaduba waa laba legend.
Subscribe-ta ha lagala laabto. Aroos Ogaadeena uu tegi karo oo ka heesi karana ma jiro. Cunaqabateyn baan saarnay, cunaqabateyn baan saarnay weyn. Aroos Ogaadeenoo looga yeedhi kara ma lahan, xalfad Ogaadeenoo looga yeedhi kara ma lahan. Subscribe-ta ha lagala laabto, laandheeranimada Ogaadeenna ha la tusaniyo.
Daawade, waa wax lagu qoslo. Xuseen Owji wuxuu taagan yahayba Sharma Boy wixii hadda ka dambeeya aroosyada beesha Ogaadeen yaan loo ogolaanin. Yacni labada nin ee muuqaalka aan ku bilownay waa laba nin oo Ogaadeena oo TikToka, yacni labada ninba TikTokay ku jiraan. Mid wuxuu leeyahay, Ilka Casow, haddaadan Sharma Boy rap isaga celin karin, bannaanka ka mar walaalow, ama haddii kale rapkiisa rap la mida soo samayso, abwaan raadso. Xuseen Owjina wuxuu taagan yahayba, muxuu ahayey, saacaddan laga bilaabo aroos beesha Ogaadeen ay leedahay Sharma Boy lagama casumi karo. Niyahow, waa wax lagu qoslo. Waanu yacni aroosyada, dadka aroosyada dhiganaya fanaanka shacbiyadda leh iyagaa jecel oo waxay rabaan arooskooda in la yidhaahdo fanaan hebel baa ka heesay, intaasoo ruux baa timid in la yidhaahday jecel yihiin. Ee yacni Sharma isaga aroosyada ma raadsado. Xuseen Oji taasaa ka hoos baxday. Waxaan isdul taagi doonaa sidoo kale Sharma Boy iyo Ilka Case, labaduba waa laba legend, laba legend weeye. Midkee ah aabbaha fanka ama aabbaha rapka? Waan kala bixinaynaa sida aanu aragtida ay tahay, waan isul taagaynaa. Team Sharma Boy isu muujiya, sidoo kale team Ilka Case idinkana qaybta commentiga isku muujiya. Labada kooxba qaybta commentiga ha isku muujiyeen. Yacni waxaa la kala ogaan doonaa ninka laandheeraha ama aabbaha rapka ah. Qaybta commentiga inaan ka aragnaa rabnaa. Hadda waxaan ku bilaabaynaa team 27, Asad Xaajiyo teamkiisii oo yacni u kala codeeyey Sharma Boy iyo Xuseen Oji. Aan wax yar daawano.
Halis waay haa. Haye. Oh my God. Waaya, waaya, waa mahadsantihiin.
Yacni meeshaasi saamiye yacni meesha ku faysho unbaa badanaa la aadaa. Halkaasi team 27 ama team Asad Xaajiyow waxay u codeeyeen Sharma Boy inuu yahay GOAT-ka rapka inuu yahay ayay u codeeyeen. Intaa waa intaa team Sharma Boy. Waxaad soo dhegaysateen teamkii taageersanaa Ilka Case ama dhalinyarta beeshiisa ee TikToka caanka ka ayaa soo daawateen. Haddana waxaan mar labaad daawanaynaa team Sharma Boy oo soo safay gabdhihii ajnabiga ay aan yani ay qabeen, yani wiilka la baxay Ajmal Family, gabadhii dumaashideenayd ee caddaanka ahayd ayuu soo safay. Iyaguna waa daawanaynaa. Yacni xataa dagaal aan caadi ahayn ayay gabadha dumaashideena ku jirtaa. Bal waxaan aan daawanay iyadoo ku ciyaaraysa heesta Ilka Case lagu karbaashay.
Fure buuq indhahayga fiiri, cabsi ma ka muuqataa? Adoo kale xabadda weyn oga fakataa. Isdaji adeer, arma nagu dhimataa? Horta maxaa mar walba u kala dhigataa? Dadka u liidataa, meela hadda warsataa, dawaa marsataa, daroogada qarsataa.
War team Sharmana xataa gabadhii dumaashideena ahayd waa lasoo safay. Gabadha waa gabadh dumaashideena, afar wiiloo Soomaaliya ayay haysaa. Aniga inay Carab iyo caddaan tahay ma garanay, laakiin nin ikhyaara oo TikToka caanka ah ayaa qaba. Dumaashideena xataa marka waxay la safatay ninkii sida hoose dumaashiga ugu siiya, ilaan Sharma Boy waa wiil Majarteena mogta, gabadha ninkan ay u dadashayna waa Majarteen. Marka dumaashigeed Sharma Boy ayay la safatay, wata heestii karbaashka ahayd bay ku ciyaaraysaa. Marka waxaan soo dhegaysanay raggii la safnaa Ilka Case. Waxaan kaloo soo dhegaysanay taageerayaasha team 27, Sharma Boy bay u codeeyeen inuu yahay GOAT-ka rapka. Waxaan kaloo soo dhegaysanay gabadhan iyadana, muxuu ahaa, dumaashideena waan soo dhegaysanay. Haddaba Ilka Case iyo Sharma Boy yaa ah GOAT-ka rapka? Commentiga noogu reeb, laakiin aniga aragtideedan ka dhiibanaya. Horta niman yahow, Nin kastaba xilli buu leeyahay. Soomaaliduna waa dad xiiso badan. Soomaalidu waa, yacni, waa dadka ku maahmaahay wixii cusub caalamkaa jecel. Hadba wixii cusub bay Soomaalidu jecel yihiin. Ilka Case wuxuu saaxadda fanka ama saaxadda raabka uu saaraa oo uu hogaaminayey ku dhowaad 20 sano, ilaa 2004-tii ilaa maanta Ilka Case raab uu tumay. Intaana laguma haysanin, intaana laguma haysanin. Maanta Sharma Boy baa soo baxay. Yacni Ilka Case waktigiisuu soo qaatay, waa la taageersanaa, da'diisaa taageersanayd. Dadka aniga ila filka ahoo dhan ama ila da'da ah Ilka Casey taageersanaan jireen. Ilaa haddana Ilka Case iyo Sharma Boy waan taageersanahay labaduba. Labaduba waa ii simay, waayo Ilka Case hadduu muddo dheer uu soo saaraa saaxadda fanka ama uu aabbaha raabka oo raabka isagu uu hogaaminayey, laakiin hadda Sharma soo baxay. Sharmana waktigiisu qaadanaya, waa in aan waktigiisa la qaadano. Tusaale daawade, adiga haddaad ciyaaraha daawato, inaad yartaha laga yaaba. Waagii uu Ronaldinho Ilka Dheere markuu ciyaari jiray, muxuu ahaa, Pele Brazil iyo Ronaldinho iyo Maradona iyo, yacni, ragga maanta laacibiinta ah, ragga maanta laacibiinta ah waagaa laacibiin ma ahayn. Cristiano Ronaldo waagaa lama aqoonin, Messi lama aqoonin. Maradona waxaa bedelay Messi baa bedelay. Ronaldinho waxaa bedelay Cristiano Ronaldo bedelay. Marka la iskuma haysto inay afartaa ninba laacibiin ahaayeen. Tusaale, Ronaldinho Ilka Dheere ninkii yidhi buu ahaa: "Hal waxbaan kubad ka samaysan waaye, kubad aan darbeeyey ayaan odhan waayey kaalay oo iisoo noqo, iyadoon yani ruux yani kaalay camal iisoo noqo, iisoo noqon weyday, laakiin si kasto banooni waan ka yeelay." Yani wuxuu samayn jiray wax caadiya ma ahayn. Maantana wuxuu qirsan yahay Cristiano Ronaldo inuu yahay laacib legend inuu qirsan yahay. Marka Ilka Case haddii uu 20 sana raabka soo hogaaminayey, Sharma Boyna hadda uu soo baxay, Ilka Case waktigiisii buu soo qaatay, Sharma Boyna waktigiisii buu haystaa. Labaduba waa laba legend, laba legend wey. Sharma Boy hadduu ka views badan yahay Ilka Case, xilliga uu raabka uu hogaaminayey TikTok ma jirin, dadkan internetka wada haysta ma jirin, qof kasta YouTube ma geli karin, internetku mobeelada smartphoneka ma jirinba. Ilka Case waagi uu raabka uu soo bilaabay, mobeeladan hadda wax laga daawado ma jirinba, way yaraayeenba. Marka annagu kuma qiimaynayno yacni views, yaa views badan, yaa daawasho badan. Sharma Boy baa daawasho badan. Hadda fanaaniinta caalamkana waxaa lagu qiimeeyaa daawashadaasaa lagu qiimeeyaa, followerska lagu qiimeeyaa. Taa xataa haddaan fiirino, Sharma Boy baa ka horeeya oo maanta aan odhan karna waa GOAT-ka raabka. Ilka Case shalay buu GOAT-ka raabka ahaa, Sharmana maanta ayuu GOAT-ka raabka noqonaya. Yacni annagoon reer eegaynin, annagoon eegaynin gobollada ay kasoo kala jeedaan, annagoon qabiil fiirinaynin, annagoon waxba fiirinaynin, nin kastaba dhinac buu ku fiican yahay. Marka Ilka Case legend bu. Soomaaliduna waa inay wax isku qiraan horta ma ogola. Adduunyada kale hadda markii ciyaartooyda aan kasoo sheekeeyey oo kale la wareysanayo, ama fanaaniinta gaalada fanaan ka mida markii la wareysanayo, mathalan 50 Cent oo kale, waa horuu raabka tumi jiray, inkastoo ilaa hadda uu raab gareeyo. 50 Cent hadda haddii la weydiiyo oo kale, ka waran Kanye West, ka waran haddii la dhaho, wuxuu leeyahay waa legend buu leeyahay. Waa la isku qiraa. Laakiin Soomaalideenna ma qabyaaladii baa naga badatay, ma maskaxdaana yar, ma waxbaanan garanaynin, ma dhaqan haween baa yeelana, haweenkan waxba isku qirine, yacni say wax nagin ma naqaano inaan wax isku qirnaa fiican. Sharma Boy inuu yidhaahdaa loo baahan yahay ninkaasi waa legend. Horta Ilka Case qof kasta oo gadaashii raab tuma ama hees raaba qaada isagaa aabba u ah, isaguu ku abtirsanaya, waayo ninkii ugu horreeyey ee raab tuma oo Soomaalida in raab lagu faano, heesahan jabaada oo raaba la qaado, isagaa bilaabay. Dad raab gareeyey way jiraan, laakiin way yaraan, sidii muxuu ahaye waayaha nimanka la dhihi jiro oo kale, laakiin in yar bay ahaayeen. Laakiin wax muddo dheer raab gareynaya Ilka Casaa la hayaa. Marka Ilka Case waa ninkii raabka bilaabay. Sharma Boy isaguu raabka kaga dayanayaa. Yacni in maanta Ilka Case Sharma Boy uu Sharma Boy fans badan yahay oo taageerayaal badan yahay, intaa la yskuma hayo. Sharmaa taageero badan, Sharmaa views badan, Sharmaa followers badan. Team Sharmo intaa la iskuma haysto. Intaa waan u qirsanay GOAT-kii raabka inuu Sharma yahay, Ilka Casana inuu ahaa 20kii sano ama Muxuu ahaayey, 20kii sana lasoo dhaafay inuu raabka isagoo hogaaminayey oo nin raab ku faana ama heese raaba qaada uu Soomaali isaga ugu horreeyey. Anu qiro intaasaan jeclays inaan idhaahdo. Kolley ilaa hadda Ilka Case heesta u dambeysay ee Sharma Boy kamuu soo jawaabin. Hadduu kasoo jawaabana, reaction buuqiisa wata ayaan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka inoo share gareeya. Waa kabtanka oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.